Maxay sababta loogu baahday madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland kasoo talinaysay ee wafdigan ka daba tegay Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo dib loogu yeedhay inay yimaadaan Imaaraadka? Wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lagala ah oo imika warar yari kasoo baxeen, arrimo waaweyn oo meesha lagu karkarinayo, Israa'iil oo saldhig doonaysa, wadanka la yidhaahda Maraykanka oo Imaaraadka iska sii horreysiinaya, Imaaraadka oo isaguna keenay qorshe ah in saldhig weyn laga sameeyo Berbera, isla markaana laga duqeeyo nimanka la yidhaha Xuutiyiinta, Israa'iil oo rabta inay ictiraafka kaga bedelatay Jamhuuriyadda Somaliland saldhig military, saldhiggii hore ee aad ogeydeen jasiiradda Suqadra oon wax badan ka tarayn. Arrimahaasi oo dib loogu baahday haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan doonaya inaan barnaamijkan ku faahfaahino. Kusoo dhawow barnaamijka, share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biirbaraheena bulsho. Okay, waxaad ogtihiin in Madaxweyne Ciro oo ku mashquulsan safarkiisii lagala awar safarkaa Ciro arrimo fara badan baa loo soo dhigay, inkastoo aan wafdiga uu qaakaxaystay qaar badan oo reer Soomaaliya ku jiraan oo aanan u bogin yeelkeeda. Haddana wararka hadda ka soo baxaya ayaa ah kuwa Somaliland dan weyn u ah. Qodobka koowaad waxa weeye dib baa loogu yeedhay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahda Muuse Biixi Cabdi. Ciro wuxuu arrintii meesha wuxuu kala kulmay, wuxuu u baahday talo weyn. Waay markii la arkay Cabdiraxmaan Ciro waxa lagu yidhi, "Niyow, howlo badan baa noo socday, hortaan ku xasuusiye ee waa tii 2019-kii saldhig military oo Xuutiyiintii xaggan uu ka weeraray Imaaraadku uu keenay." Laakiin Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligaa wuu diiday oo wuxuu yidhi, "Saldhig bixin mayno aydaan ictiraaf nagaga bedelanayn, dadkeena khatar ay gelin karaan nimanka Xuutiyiintu." Arrintaa oo xilligaa uu ku saxsanaa Muuse Biixi Cabdi in saldhiguun layska bixiyo. Airportkii Berberana waxaa laga dhigay saldhig caadiya oo airport caadiya oo saldhiggii waa lagala baxay. Haddaba arrimahaasi iminka waxaad ogtihiin 2025-ka in uu buuggiisa ku daray ninka la yidhaha Donald Trump inuu ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyada dhanka kalena waxaa jira nimankan uu Donald Trump wada magacaabay, badi waa nimanka la yidhaha Republicanka ee welibana Chinese nacaybku uu aadka ugu badan yahay, taasi oo mar walba Somaliland arrinteediina aad iyo aad kor ugu sii qaadaysa. Trump waxa uu sheegay arrin kale oo ah inuu nimankan la yidhaahdo Falastiiniyiinta ee Qasa ku nool inuu qaxooti ahaan loo qaado, oy Masarna qayb qaadato, Urdunna qayb qaadato. Arrimahaasi waxa kaloo iyaguna dheeraada inuu saldhig military Maraykanku uu rabo Somaliland inuu kaga bedesho halka. Dhanka kalena waxaa jira Imaaraadka oo doonaya in ay uu sii wado barnaamijkiisa si loo hormariyo dekadiisa Jabalo Cali oo kale ama dekeda Berbera la isku xidho sida Etoobiya looga geliyo, maadaama ay tahay siyaasadda ugu weyn ama maalgashadayaasha dowladda Etoobiya ugu weyn ee barnaamijkaasi. Dhanka kalena ay waxoogay soo kala dhex galay arrinta la yidhaahdo Somaliland iyo Etoobiya maalmahan dambe intii dowladdan cusub timid. Etoobiya od arkasaan waxooga inay la socoto dhanka iyo Soomaaliya, maalmahan ay shirar u socdaan, iyadoon weli caddayn inay gebi ahaanba ka baxeen barnaamijkii ahaa dowladda Etoobiya, inayna weli MOU-gii ka bixin, ay weli doonayso bad umaanu doonanaa waxaas. Taawirkeeda hadda markaan soo gaabiyo waxay noqonaysaa arrintan waxaa laleeyahay waxaa lagaga wada hadlay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa waye Maraykankii iska soo horumariyey Imaaraadka si uu Imaaraadku isaguna saldhig u helo, maadaama wadamo badan Maraykanka dabadii ay saldhigga samaysanayaan. Midda kale, 10-kii sane ee Maraykanku wuxuu ka dhammaaday Jabuuti, gebi ahaana wuxuu rabaa in saldhigyadii iyo bases-kii ugu waaweynaa ee reer Yurub iyo Maraykanka iyo reer galbeed laga soo wareejiyo. Imaaraadkuna halkaa wuxuu ka arkaa fursad kale oo uu dalaalayo, maadaama uu yahay maalgeliyaha ugu weyn marka loo eego Somaliland, maadaama dhisay dekedii, maadaama waxaasoo dhan dhisay. Haddaba arrinta imika waxaa la sheegayaa in arrimahaasi lagu karkarinayo Somaliland. Haddaba waxa aada u adag, ma yeelaysaa saldhig military oo ay Israa'iil qayb ka tahay oo laga duqeeyo Xuutiyiinta? Haddii ay Xuutiyiintii oo gantaale aada u halisa iyo drones haysto, Israa'iil baa iska caabin kari weyday.
Reer galbeedku haddii arrintaa ay ogolaato, Somaliland ma u samayn kartaa nidaam difaac oo hubka noocaasa marka lasoo gano ka difaaci kara ama ka hortegi kara, sida Iron Dome-ka nimankan Israa'iil oo kale ay haystaan, kuwa Iiraan, waxaasoo dhan? Trump waxaa ka go-an inuu Xuutiyiinta soo afjaro. Xuutiyiinta lafteedu, ogsoonowo, waa barnaamij loo abuuray Sacuudiga iyo Imaaraadka in mar walba lagu xuuqiyo, laakiin iminka aad u awood batay. Si haddaba baddii Casayd iyo baddii Berbere iyo eriyadan si haddaba looga dhiga nadiif oo khatartan maraakiibta reer galbeedka ee maraya Xuutiyiintu ay mar walba samaynayaan, waa in Somaliland, maadaama xeebta ugu dheer haysato ee min Sanca ilaa Cadan ilaa Xudayda si dhib yar looga gaari karo, waa inay Somaliland la helo. Somaliland helisteeduna waxay ku xidhan tahay ictiraafka Somaliland, waayo Soomaaliya haddii si kasta loola hadlo arrinta Somaliland waxba kama qaadi karto, waxayna iska noqonayaan un niman halkaa iska joogo ictiraafaan haysanaa un leh. Haddaba Somaliland waxaa la leeyahay, war ictiraafkiini waa kan, saldhigyo military waa inaad qaadataan. Si aad ictiraaf u heshaanna waa inaad go'aan aad u adag qaadataan oo ay ka mid tahay saldhig military oo Imaaraadku leeyahay, saldhig military oo Ingiriisku leeyahay, saldhig military oo Maraykanku leeyahay, saldhig military oo Israa'iil leedahay. Arrimahaasi oo welibana laga duqaynayo Xuutiyiinta maxaa lagaga bedelinaya? Haddaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u baahday taladii tale ka weyn, waayo waxaa la geeyey investment waxyaabo fara badan, sanduuqa horumarinta Dubai oo raba inuu geeyo Somaliland, horumarin fara badan ku sameeyo, sharikado fara badan oo Imaaraadka ah. Arrintan oo aad arkaysaan diyaarad gaara in loo soo diray, looga soo horumaray yacnii dalalkii horey tegi jireen, madaxdii hore Jabuuti oo kale tegi jireen, safarka labaad oo Itoobiya ku tegi jireen, wixii oo dhan. Haddaba arrinta Imaaraadka lagu hayo ayaa noqotay arrin aad u ballaaran. Haddaba su-aasha aan isweydiinaa waxay tahay, waar saldhigga military, ictiraafka Maraykan, waxaasoo dhan u wada socda. Dhanka kalena nimankii BRICS baa halkan iyaguna jab maagan oo Shiinihii, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto wadamada la yidhaahdo isku wada dar, South Africa, Brazil, qolooyinka BRICS la yidhaahdo ee Maraykanku uu ka cararayo oo uu Shiinuhu horboodayo ee lacagta doolarka Maraykanka yaan waxba lagu iibsan, Turkigii oo isna dhinaciisa ka cararaya, waxaasoo dhan oo la rabo inay Somaliland dunto, baaba'do, Soomaaliyana ka mid noqoto, ay wada maamulaan doonayaan. Dhinac kalena ay Etoobiya u soo maraan oo halkaa Etoobiya markay badda ka gaadho ay caawimo iyo arrinba ka helaan oo kaga qabsadaan nimankaasi reer galbeedka. Arrimahaasoo dhan baa haddaba jiq isku ah. Donald Trump ku dhac leh, Somalilandna ictiraafi kara, Imaaraadkiyo isaguna Carabtii iyo Geeska Afrika wata, Etoobiya guruubkii kale oo iyaguna gaara, waxaasoo dhan maanta Somaliland waxay taagan tahay meeshii ugu habbooneed. Waxaana loo baahan yahay haddaba in qadiyaddu markay Somaliland taagan tahay meelaha ugu adag in aan la qaybsamin, bahasha la reerayn, aan laga dhigin axsaab mucaarid iyo muxaafid, in laga dhigo dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo tunka lagu qaato. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsii, aad baan kuu.